Waxaan ku sugannahay madasha hiddaha iyo dhaqanka, halkan lagu talagalay soo dhoweynta madaxda kala duwan ee wufuudda ka soo qayb gashay caleemasaarka. Munaasabaddana waxaa dabcan bilaya kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa madasha ku sugan fardihii iyo kooxihii hiddaha iyo dhaqanka. Fardaha dabcan lagu bilay madashan caleemasaarka saad arkaysaan, taasoo iyadana si weyn qayb weyn ka ah soo dhoweynta madaxda heer qaran, heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee ka soo qayb galay madashan caleemasaarka maanta. Waxaana dabcan halkan lagu bilay fardaha, gamaanka fardaha iyo sidoo kale kooxaha hiddaha iyo dhaqanka oo iyana soo dhoweynaya sabadda caleemasaarku hadda si toos ay u socoto. Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaad ka mid tahay fardooleyda ka soo qayb gashay soo dhoweynta madashan caleemasaarka, bal dareenkaa ka war.
Aad iyo aad dareenkaygu farxadday lama soo koobi karo. Anoo maanta maxaa eeday dowladdaydii federaalka Soomaaliya in badan inay gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay xalfado noocan oo kale ahaa iyo maxay ahayday dee midnimada ummadda Soomaaliyeed oo meeqaamkeeda aad u sarreeya laga hirgeliyo, anoo aad ugu faraxsan, dareenkayga lama soo koobi karayo.
Maasha Allah, mahadsantahay.